Uu ku galay, laakiin dan kaluu lahaa, Qoorqoor in la dilo, Puntland in la weeraro, Balanbalo iyo Cabudwaaq, waxaasoo dhan dirta in la barabixiyo. Marka sidaasay ahayd, argixisaan la dagaalamayaa. Laakiin waa tan Fiqi oo la shaqaynayey, hubka loo soo dhiibay oo Macalin Maxamuud iyo Xanaan iyo Manaan Salmaan Qoorqoor ay la dagaalamayeen. Waa ogey dadba.
Laakiin macallin oo markaase nabadii nolol way ka shaqayso oo dhulkaas dhan nabaduu noqday, sababtoo ciidamo nadiif ahaa la geeyey oo dadku waatay shaahayeen oo tiifiyada laga soo duubayay oo dibadda qurba joogta soo wada noqonayeen. Laakiin Xasan Sheekh yimaada, dagaal qabiilaa yimaado ee Ilaahay ummadda ku waanayta, dadka ha ka qabto. Aad iyo aadaan kuu salaama, macalinka Lugee, waa mahadsan tahay fursadda aa isiiso qaaliga ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaashaas iyada ah Shamso ayay ahayd oo ma arkayse wadaniyad Soomaaliyeed ah, istuudiyaha marti noogu ahayd. Annagu nasiinaan ku jirnaa. Shamse waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh wakhtigeedu ay noola wadaagtay. Waxaan dareemayaa inay tahay gabar miskax furan, maasha Allah. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda nala jooga, ma arkayse macnihii stuudiyaha. Aan rabnaa in miskaxdiisii nimcada huruda inaan ma arkayse dhegiin aan ku shubno. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhow.
Macalin, waan ku salaamay, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya adiga iyo khayr sharafta la dhegeysanaysa idaacadda keliya wadaniga ee midnimada Soomaaliyeed ka hadasha. Ka gudub niyow, macnaha waxaan la yaabay saad maaragtay xogaal u tahay, saad arrinta ula socoto. Wax alla waxaad sheegtay waa runtaa. Horta waa Ilaah mahadii hadday maaragtay kooxdii maafiya ee maaragtay Irir Samaale ay isgalaan. Irir Samaalo hadda idima nibcay, anugu 75% Irir Samaalaan ahay. Kolka walaalkiina insaxayo wey. Waxa weeye niyo, waxa Soomaaliya gubay waa Xasan iyo Cumar Geelle, shak kuma jiro taas. Shirqoolkii iyo waxay dhigayeen oo dhan iyo farmaajihii meesha laga tuuray oo Soomaali ugu dhowaa, maaragtay dan Soomaali qof ka sheekeeya. Waxaana waddanka hadda meeshu maraya waad aragtaa, iyaga Etoobiya iyo Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Jabuutina waxa la isku dilay wax kale maaha, lacagta. Waayo wargees baa qoray Imaaraad ka soo baxa, lacagtii dekadii la rabay in la bixiyo Imaaraadkeed qorshuhu inuu bixiyo lacag bilow ah 270 milyan, lacagtii ilaa 1 bilyan bay ku dhaweyd mashruucyada, waayo dekada yar yar baa ku jira. Marka waxaa meesha la isla arkay nimanka Itoobiyaankuna waxaa la yidhi wadaninimay u rabaan inay iskood u qaataan dekada. Nimankan Itoobiyaanku saad og tahay dhulkooda cidna kama gadaan iyagu, mana kareeyaan. Imaaraadkuna wuxuu rabay inuu dekada Soomaaliyeed dilaal ka noqdo oo macnaha ownershipka sare qaato, laakiin kuwan Soomaalida Irir Soomaalihu ay dilaal ka noqdaan. Marka Imaaraadka waxay dhaheen ma Etoobiya ma siinayno. Marka nimankii Irir Soomaali naftigooda waxay isku dayeen inay Imaaraadka ka hoos baxaan oo Etoobiya iyagu toos ula dhiilgareeyaan. Waana di meeshay bambaaridii kula qarxday bug ku tiri. Marka waxa waaye fashilinku lacagtiibuu ka yimid, lacagtii yaa Imaaraadku diiday, waayo Imaaraadku qasnada ugu dambaysuu ahaa. Marka waxay ahaayeen kooxo iska hoos guurguuraya, wixii oo dhan baa isku qarxay, waagii baa ku beriyey, godkii baa ku dumay. Waana Soomaalidu meesha ka tiraahdo wey, macnaha labadii waxaa la yidhi gudcurka heshiiya caddaday colloobaan. Marka waa Ilaahay mahadii hadday iyagii maanta iskula jiraan. Odaygii Cumar Geelena waad aragtay, wuxuu yidhi jabhad baan Awdal ka samaynayaa buu yidhi, macnaha oo halkaa ka soo gasha. Odayga kale Faysal Cali Waraabe isaguna calool hadlana dee macnaha xogta runta isaga odagaasa inoo sheega. Soomaalidu waxay tiraa waa waali, laakiin waa runtii. Isaguna wuxuu yidhi anaguna ciidamaan taageerina. Marka horta waa Ilaah mahadii kooxdii boobka hanti qaran hadday macnaha iyagii maanta maaragtay ay ka dhex taagan tahay oo loo kala garqaadayo. Turkigana saa sheegta weeye, Xasan sidiisii buu rabay maaragtay inuu galgasho, uu curyaan iska dhigo oo haddii jambaladiisii ciyaaro, laakiin waa laga diiday oo waxaa la yidhi arrinta Etoobiya saad noo sheegtaba de waad asiibtay oo maaragtay waxaa la yidhi tan annagaa faraha ku hayna adeer oo shaqo kala yeelo. Marka waa Ilaah mahadii. Meeshan kale ee maaragtay Koonfur Galbeed gobolkan Mudugna dagaalkan ka bilowday shak kuma jiro, Damjadi iyo Xasan baa ka dambeeya. Mahad Salaad waad ogtahay jilibkiisa cayrkaa buu Dhuusamareeb ka dhex bilaabay inay laba jilib isku dilaan. Waxaasoo dhanna waad saa sheegtay, macnaha Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Deni bay ku socotaa. Macnaha gabadhii Soomaaliyeed hadda waxay ka hadlaysay fikirka Soomaalidu aaminsan tahay oo ah nimankan maaragtay hogaamiye maamul goboleedyada haysta in iyaga naftigooda qayb ka mid yihiin. Maya, 40 nin Deni ka soo bilow, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmedoobe ayuu doonayaa Xasan inuu meesha ka tuuro. Waana afartaa haddii uu meesha ka tuuro u saamaxaya inuu keligii taliya dhabarka Soomaaliya koonfurta ka noqdo. Marka waxaan oo dhan waa isaga iyo kooxdiisa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Damjadiid ayaa ka dambeeya. Barnaamij horena waa kaan kugu sheegayo, maalinkii ay beelahan walaalaha ee Surre iyo Mareexaan isku dhufteen, Deni Columbus andehe ninka la yidhaahdo Wasiir Axmed Fiqi, Wasiir Fiqi wuxuu ka degay Columbus, Ohio, oo beesha Mareexaan beelaha Soomaalida ugu badan tahay. Marka wafiir waa khiyaamo.
Macnaha eedda iska duwan, laakiin de waxooda dhan waa dad qaawan oo bannaanka yaalla. Waa ninkii la yidhi nin maaragtay dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo wey waxoodu. Marka waa ilaah mahadiid saaxiibow haddii maanta kooxdii shuftadaha ay isku kacday iyagu.
Waaya, laakiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Xamarow dhuumasho ku joogaa, wuxuuna leeyahay Xasanow qalinka ku duug Somaliland aqoonsigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland inuusan aqoonsi sii karin wuu og yahay. Aqoonsigu waddaa loo maraa, afti baa loo baahan yahay, dunida meel bay iska taagtay. Geelle ma arkayse jabhadiina wuu diiday in ma arkayse waddaniga ahaa laga aas-aaso Awdal. Wuxuu leeyahay anaa jabhad aas-aasaya oo gacanta aan ku hayo. Ismaaciil Cumar Geele dad baa waxay leeyihiin waa cadowga Somaliland, waa dad reer Somaliland. Qaarna waxay leeyihiin Geelle wuu noo heelinayaa Soomaalinimada iyo Soomaaliya intaba aad buu u jecel yahay. Dadkaasi ma arkayse macnihii maxaad ku tirin lahayd, yacni hadalladooda kala duwan, yacni Geelle inuu Soomaaliya u heelinayo ama Somaliland xataa aqoonsigeeda uu raalli ka yahay?
Horta markaan run kuu sheego, Geelle raalli kama aha Somaliland inay ku aqoonsato oo aqoonsi la siiyo, waayo Somaliland beeshii Saaq ka sokow waxay ku dhisantao kale laba kaloo beelo waaweyn. Labada koowaad waxa waaye waa Dir oo u kala baxa laba beelood, Samaroon iyo Ciise, iyo nimankan kale Hartiga ah. Dhulbaantuu kow ka yahay, Warsangeli laba yahay. Hartiga iskuma fiicna, Dhulbaanta iyagu waaba dhaqaajiyeen. Labadan qole ee kalena haddii Somaliland waddankaas goo, Cumar Geelle naftigiisu dhib weyn baa ka soo gaari doona, waayo maaragtay dadkan Saaqay ganacsatada Jabuuti kule xoog bay ugu leeyihiin, waana dad firfircoon. Marka ma doonayo inay dowlad weyn helaan oo isaga kusoo daysa. Marka Cumar Geelle horta dhinacyo badan buu ciyaaraa. Nimankaana inay dhab u dagaashan yihiin weli ani shaki baa iiga jira, waayo nimankani maafiya isla ahaayeen, laakiin waxa weyn ay isku diray iyagii Xasan waa lacagta. Ogaada, iyagu diin kale ma laha, waxooda waa lacag. Marka niyo arrintaasi aad bay adag tahay khilaafkooda, laakiin waxaan kuu ogahay oon kuu hubaa Cumar Geelle ma doonayo inay Somaliland ka go'do Soomaaliya. Ma doonayo isagu, arrimo siyaasadeed, arrimo beel ahaan isaga ku tacalluqa iyo arrimo dhaqaale oo maaragtay duula kor Jabuuti oo kale ah. Waayo isagu wuxuu isku arkaa oday Soomaaliyeed intuu meesha joogo, wax kaloo foolxumada waddankii buu kala qaybiyeen ma doonayo. Dee beeshii beel ahaanna waa dad wadannimada Soomaalidu ku dheer tahay, oo haddee waxa waaye Jabuuti ba dee dowladda Soomaaliya xoreysay. Geesigii Maxamuud Xarbi la ohan jiray, Cumar Geelaan adeerkii buu ahaa Faransiisku dilay. Meel laga xuso Soomaaliya Xamar keliya ka jirtay, waad ogtiin intiina Xamar iskoolada timid. Marka isagu ma ogola inay xorowdo, laakiin riwaayad buu u jilayaa, jambal buu la ciyaarayaa siduu lacagtahay waxaa ku heli lahaa. Maaragtay cajaladan dadkan reer waqooyiga la geliyey, gaar ahaan beesha Saaqna ee emotion ku noqotay, ee dhibaatada ku noqotay xornimada leedhahana, macnaha dhinaciisu ka ciyaaraa oo isaga naftigiisu dee Islaam buu qabaa Muuse Biixigan eedadiiya. Marka niyaho laakiin xornimo ma raba inuu siiyo ama u ballan qaado. Midda kale, Xasan Sheekh waxba ma dhaamo Etoobiya oo tiri Somaliland baan aqoonsanay 20 jeer, ama Taiwan ama whatever whatever, cidda doontaa noqoto. Waayo saad sheegtay, hadduu Ilaah kuu roo yahay, amuume ilaa iyo Looyacdo Soomaalida degta, Looyacadada iyagaaba haystay shanta soo aan dhehe soo Jamhuuriyadda Soomaaliya madax bannaan oo dhan xildhibaanadooda baarlamaanka ayaa xukumi kara afti loo qaado oo majority weyn ay helaan si sharcigu yahay, kadibna madaxweynuhu saxeexo. Haddii uu Xasan iska saxeexo waa impeachment offense, waana invalid sharciga adduunka. Dowladda lagu sheego ee la dhaho capital, markaad maqasho caasimadda, madaxweynaha iyo madaxtooyada ma aha, waa baarlamaanka. Waana sababta Maraykanka loo dhaho Capitol Hill. Congresska Maraykanka waxa la yidhaha Capitol Hill, waayo caasimadii baa fadhida Washington, White Houseka ma aha waxa Maraykanku caasimad ku yahay. Marka waxa waaye macnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa sharciyan fasixi kara. Waayo sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay 60kii markii ay waddankii Brit Somaliland Protectorate la oran jiray iyo maaragtay Somali Italiano ay hal wadan noqdeen, baarlamaankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaalida ee Sheekh Mukhtaar, Alla naxariistay, guddoomiye ka ahaa ayaa fadhiistay oo go'aamiyey inay maaragtay union ka mid yihiin, inay xubin yihiin dowladood hal wadan baynu nahay baa layidhi, lamana kala goyn karo, sinaba looma kala tegi kara baa layidhi. Marka waa in baarlamaankii lagu noqdo mar kale oo sharcigaa la bedelo. Waxaadna ogaataa dowlad Siyaad Barre dastuurkeedu wuxuu ku dhisnaa kii 60-ka, wuxun bay ka bedeleen. Markuu Siyaad Barre dhacayna 100% dastuurkii 60-kii baa loo noqday. Dastuurkan kale ee kumeelgaarku waa un qaabka dhismeedka dowladdeenu noqonayso iyo qaabka loo maamulayo, sida 4.5 iyo waxyaabahan iska jabalkaa, laakiin gobasha weli fidsan, foundationka jira ama dhismaha jira, aasaaska jira waa dastuurka 60-kii. Dastuurka 60-kiina waxa ku qoran Soomaali ma kala tegi karto, wad iyo geeri, macnaha wax kala kaxayn karaa iska yar.
Marka waa baarlamaanka Soomaaliyeed oo shira oo sharcigaa kansala oo mar labaad sharci cusub qora inay jamhuuriyaddani fasixi karto, la fasixi karo oo iska tegi karaan. Hase yeeshee Xasan Sheekh waxba uguma duwanaa Abiyo 20 jeer aqoonsaday. Midda kale, nimankan Carabta oo weeye macnaha kuwa iyaguna xoog weyn ku leh, gaar ahaan Masar oo kale, maaragtay Qatar oo kale, xataa Sacuudiga naftigiisa oon ogolayn in Soomaaliya la kala gooyo oo maaragtay la kala saaro. Arrin kaloo haddii aad ugu horantan waxa weeye ciidamada Turkiga iyo Masar. Horta waxaad ogaataa Masar meesha laga jecel yahay waa koonfurta, waayo waa la aaminsan Soomaaliya o dhan baa Masaarida soo dhaweysa, laakiin koonfurta aad looga dhaweeya. Laakiin Turkiga Soomaaliya o dhan baa ku kalsoon. Macnaha hadda haddaa xataa Jigjiga ama Gaarisa tagto, waxaad arkaysaa calanka Turkiga iyo calanka Soomaaliyeed oo ciyaalka bahalkan bajaajka la dhaho ama baabuurka baashan dhugdhugleydan ay ku dhegan tahay calanka Soomaaliya iyo Turkiga. Marka niyahow, labada ummadood waa labada ay Soomaalidu qiimayso. Nimankan galbeedkuna waxay akhriyaan ra'yiga dadweynaha. Ra'yiga dadweynaha Soomaalidu dhibaato kama qabto. Waxaa macnaha in nimankaa la keeno, ummadaha kale Soomaalidu shaki bay ka qabtaa. Marka Xasan Sheekh si kasta uu aqoonsado, waa hal bacaad lagu lisay, isagu maa sharaftiisa iska dilay, waana impeachable offense wey, waa wax lagu ciqaabi karo oo dembi loogu soo oogi karo, xabsi buuna ku mudan karaa haddii wuxuunsan baarlamaanka Soomaaliyeed ay goyn uu gooyo usaa sameeyo. Xataa haddii baarlamaanka lacag laaluusha la siiyo, maaragtay u malayn ma inay tegay, waayo baarlamaanka dhaqan xun bay leeyihiinoo waxyaabaha masiirka waaweyn ee ummadda waxaad arkaysaa, macallinow, iyadoo loo qaadayo cod qarsoon, cod qarsoon oon public la keenyaad. Xageed ku aragtay madaxweyne la dooranayo oo lagu leeyahay codku uu qarsoon yahay? Waa musuq maasuq, waa corruption. Waxaa la doonayaa sida baarlamaanadu jiro, hebel hebel haa iyo maya, hebel hebel haa iyo maya, xataa kama aamusi kartid, waa in haa lagaa helo ama maya lagaa helo. Marka sharcigan oo kale madaxweynaha laga doodiyo, qodobada masiirka, qodobada maaragtay haddii ay ku roya dastuurkii wax ka bedelidda oo kale, qodobada heshiiska ay dowladdu la soo gasho dowladaha caalamiga, waa in si public-ga oo record la sameeyo. Hadda ma ogin Xasan Sheekh imisaa u codaysay, imisaa diiday, waxay kale yihiin, wixii oo dhan waa laaluush iyo musuq maasuq. Gebigeedoo dhanba waa dowlad maaragtay habeen socotaa, habeen qalataa. Waxaan oo kale weligeed lama arag. Waxaa dhaamay nin qof dictator ah oo meel loogu soo hagaagalay. Odayga Siyaad Barre wuxuu qaldo iyo wuxuu saxaba dee isagunbay dusha ka saarayd. Laakiin hadda waxaad moodaa Xasan Sheekh iyo maaragtay Aadan Madoobe inay maaragtay dadkii Soomaaliyeed maaragtay ciyaartii beerihii ku ciyaarayaan oo mar xagga laga keeni kanaa la sameeyey, mikrofoonkiibuu ka dhigay maasha Allah. Maxaa maasha Allah? Wax dhan baa la kala xadabe. Xildhibaanadii runtaa ma iman. Waan ku salaamay, macallin.
Hal su-aalaan rabay inaan ku raacsado haddii Ilaahay uu yiraahdo aqoon yahan, ee ciidamada cusub ee hadda macnihii la keeni doono oo Masar iyo Turkiga ay wakiil ka yihiin, macnihii maxay ku dhammaan doontaa Soomaaliya? Ma chapter 7 bay ku jiri doontaa weligeed, mise Soomaalida intay tashato ayay dowladnimo qaadan doontaa oo ciidamadaas waa laga maarmi doonaa? Midda labaad, sababta reer galbeedka Soomaaliya maanta dagaal ay ugu diidan yihiin maxay tahay? Markii hore dowladnimo uma rabin, iyagaa isku diri jiray baa lagu eedeeyaa. Sababta reer galbeedka hadda Soomaaliya qalalaase inuu kasii jiro aanay u rabin, Itoobiyana ay ugu qasbayaan in heshiiskan is-afgaradka MOU-ga ay ka noqoto Turkiga hadda loo ballansan yahay, maxay tahay?
Macallina, waxa weeye nimanka reer galbeedka dantoodii baa Soomaaliya ka soo gashay. Meesha Baabilmandab la dhaho si toosa Saylac ugu beegan, adigu Berbere ka bilow, adigu Suqandara, xataa gobolkan Puntland oo kale, jasiiradda Suqandaro oo traditionally 100 sano ka hor Soomaali baa deganay. Qoladan Carab Saalax lo halkaas ka soo guureen, hadda dhow qayb ka mid ah deganay. Marka dhulka marinkaasa oo si aad ogtahay boqolkiiba ugu yaraan 30 dhaqaalaha adduunyadu maro oo maaragtay hawey badda ku dhex yaalla ama jid weyn oo shaaraco weyn oo badda ku dhex yaalla ayay ka cabsanayaan in ay Soomaalidu Shiinaha ama Iiraaniyiinta oo quwado soo socda ama Ruushka ay keenaan. Marka dantoodii bay ka dhex arkeen. Waxaanad moodaa nimankan westernku waa amar Ilaahay, waa arrin cilmi naga weyn. Etoobiya dekadu ma ogola. Ogow, 100 sano ka hor dhulka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, nimankii British Empire la ohan jiray ayaa haystay. Qayb yar oo koonfurna, qayb yarna iyagaa siiyey, qayb yarna iyagaa siiyey Talyaaniga oo maaragtay French Somaliland ama Jabuutina iyagaa Faransiiska siiyey. Filmatelna hadda maaragtay koonfurta gobolka Bakool iyo koonfurta gobolka Baay iyo labada Juba iyo Gedo, 1900 markay ahayd, 1900 oo buuxa, Ingiriiska ayaa ku haysan jiray meeshaas, meeshaasuu ku haysan jiray. Laakiin Talyaanigu abaalmarin siiyey ilaa iyo maaragtay Dhoobley xataa inuu siiyo uu kasoo jaray oo Talyaanigaa la siiyey. Macnaha waxaan ka wadaa dhulkan oo dhan Ingiriiska haysan jiray. Ingiriisku wuxuu fadhiyey Mudul Baraawe, Mudul Baraawe uu fadhiyey 1900 markay ahayd, laakiin 1929-kii ayuu Mudul Baraawe ilaa iyo maaragtay Dhoobley uu Talyaanigii soo raaciyey. Talyaaniguna ilaa Tukaraq buu fadhiyey, ilaa gobollada dhexe. Marka 100 sano kahor dhulka Soomaaliyed waxaa haystay gumaystayaashii reer Yurub, Ingiriiskuna ugu tun weynaaday. Waxay awoodeen siday maaragtay Jigjiga iyo Godi iyo Wardheer iyo Mooyaalaba ay u siiyeen Etoobiya ugu dareen inay Saylacna Etoobiya u jaraan. Maxay tahay arrintaasi? Waxay tahay nimankani weligood iyo allahoodba taariikhiyan Etoobiya badda cas lamay rabin. Itoobiyana badda cas oo xaggeena shaqo kumay lahaan jirin.
Sababta laakiin sababta reer galbeedka Etoobiya badda ay ugu diidanaayeen maxay tahay? Waa hubaal sidaa sheegtay, haddii reserve area ay gacanta u geliyeen ama Soomaali Galbeed, de ma arkayse macnihii badda casna way u dhiibi kareen. Annagu reer guuraa baan u badnayn iyo beeraley, tabar badan ma aynan lahayn, iyagaana gumaystay, intay soo raraan bay u dhiibi kareen. Sababta marka ay ugu diidanaayeen Etoobiya badda inay lugaha la gasho maxay tahay?
Arrintani niyahow waa arrin mucjiso ah oo aynaan garanayn. Ogaada, maaragtay waxaa la yidhi kitaabkii Tooreed.
Ama waxaa laga yaabaa Etoobiya maadaama dad badan ay tahay inay meesha ku ilaashadaan oo ma arkayse fakriga ay ku jiraan maalintay rabaan ay adeegsadaan, ma arkayse macnihii qofka badda hadduu galo wuu ilbaxaa, horumaruu gaaraa, gaajaduu ka baxaa. Waxaasoo dhan miyay diidan yihiin? In ay xarka koostaan miyay diidan yihiin? Maxaa ku duugan?
Etoobiya, macallinow, waxaa laynoo sheegaa 40% waa Masiixiyiin, 33% waa Muslim baa la dhahaa. Laakiin Etoobiya waxaa lasku wada raacay boqolkiiba hadduu Ilahay kuu.